Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaaray inu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobadaanu warka idinku haynana waxaa ka mid ah: milatariga Somaliland ayaa waxa ay soo qabteen dad ugaadhsanayay islamarkaana dhoofinayay si sharci darro ah 12 harimacad galbeedka Somaliland. Maxkamadda ICJ ee gacanta ku haysay kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in mar kale ay ka codsatay Kenya in dib loo dhigo. Sidoo kalena wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa gaadhay wadanka Holland oo arrintaasi u socda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha madasha la kulanka bulshada ee xisbiga talada wadankaasi haya. Dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiyana, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda wadankaasi ama gobolkaasi Soomaalida Itoobiya ay ku guuleysatay hirgelinta mashaariic dhinaca biyaha ah oo ay gaarsiisay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Wararka adduunkana waxa ugu waaweyn: wadanka Ciraaq ayaa waxaa ka socda mudaharaado, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo musuq maasuq iyo shaqo la-aan ay bulshadu ka cabanayso. Dhinaca ciyaarahana waxaanu idiin haynaa xidiga cusub ee kooxda reer Brazil ee haatan usoo baxay, waa wiil dhalinyaraha u ciyaara kooxda Arsenal. Brazil ayaa waxay caan ku tahay xidigo waaweyn oo dhinaca kubadda inay u suuq geyso kooxaha wadamada Yurub. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa warka caawa ee kusoo dhawaada.